Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawanaysa ee kusoo dhawaada barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka hadahan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Fadlan daawaday, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe-ta naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin sida markasta aad inoola socotaan iyo daawashada wararkeenna. Warbixintanan waxaan ku bilaabi doonaa ama aan idinkugu hayaaba warbixino ku saabsan afarta shaqo ee hortaalla xildhibaanadii la dhaariyey saacadihii lasoo dhaafay. Kadibna ama waxaan ku horeyn doonaase warbixin ku saabsan ra-iisul wasaare Rob waa madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo heshiisyo aan caadi ahayn la galay guddoomiyaha maxkamadda iyo sidoo kaleeto xogayaha baarlamaanka. Haddaba labadaasi sidee u caawinayaan Villa Soomaaliya? Wararka aynu helayno islamarkaana ka imaanaya Villa Soomaaliya ayaa daawada waxay sheegayaan in kulan goorsii horeysay soo idlaaday, islamar ahaantana u dhexeeyey madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taliyo hore ee NISA Fahad Yaasiin, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf iyo sidoo kaleeto xogayaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya Mudane Buux ay markaasi ku heshiiyeen ama ay ku galeenba heshiisyo kala duwan. Xogtan ayaa waxay tilmaamaysaa in madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay heshiis aan caadi ahayn la galeen guddoomiyaha maxkamadda sare iyo ku-xigeenkiisa, si lamid a xogayaha golaha shacabka ninka la yidhaahdo Buux. Buux ayaa laga rabaa isagu in uu bixiyo kaarka aqoonsiga ah ee xildhibaan Fahad Yaasiin, islamarkaana maxkamadda dhankeeda iyaduna ay dedejiso xukunka ay ugu xukminayso Fahad Yaasiin in kursigiisu uu yahay kursi xalaal ah. Waxaa sidoo kaleeto soo baxday warqad iyadoo ku socotay shalay, sidaad ogeedeenba, garyaqaanka guud ee dowladda, taasi oo lagu sheegayo inuu kasoo jawaab celiyo dacwaddii uu kasoo gudbiyey Fahad Yaasiin. Maxkamaddu waxay sheegtay inay tixgelinayso codsigii garyaqaanka guud ee dowladda ee ku saabsanaa in markaasi dib loogu dhigo dhowr cisho, waxaana hadda ay maxkamadda ayaa fartay in wakhtigii la gaaray, islamar ahaantaana la gudagelayo iminka saacadaha soo socdo kala saaridda xildhibaan Fahad Yaasiin iyo guddiga FIIT oo uu difaacayo garyaqaanka guud ee dowladda, maadaama guddiga doorashooyinka ay yihiin maamul ka tirsan dowladda federaalkihi ee Soomaaliya. Maadaama hadda heshiis ay markaasi aan caadi ahayn ay markaasi wada galeen dhinacyada kala duwan, sida Fahad Yaasiin, Farmaajo oo dhinaca, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare oo dhinaca, iyo sidoo kaleeto Buux ninka ah oo ah xogayaha baarlamaanka, si ay u fududeeyaan in Fahad Yaasiin uu kursigiisa usoo heli lahaa. Maadaama hadda guddigii doorashooyinka howlahoodu ay dhammaadeen, marka laga reebo oo keliya doorashada 16-ka kursi ee ku harsan magaalada Gedo ama magaalada Garbahaarey, balse iminka la sheegayo in loo wareejiyo Ceelwaaq, ayaa markaasi howshoodu dhammaatay. Waxaana iminka si toosa howlaha shaqo ula wareegaya xoghayaha ama xogeyeynta baarlamaanka, waana sababta Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay iminka heshiis ula galeen xogayaha baarlamaanka iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha maxkamadda, si maxkamadan ay usoo dejiso go-aanka gaarista kiiska uu Fahad Yaasiin gudbiyey, halka xogayaha baarlamaankana uu isna warqadaha aqoonsiga siiyo Fahad Yaasiin. Arrintaasi oo ah heshiis aan caadi ahayn oo Villa Soomaaliya kasoo maaxay. Wixii soo kordha daawada warbixinada iyo wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha uu wadalo uu raalli ka noqdo. Markana waxaan isla qaadaa dhigi doonaa maxaan ka ognahay afarta qodob ee horyaala baarlamaanka 11aad ee saacadihii lasoo dhaafay la dhaariyey. 4 sano oo ah muddada xillahaynta ayaa u bilaabatay mudanayaasha cusub ee baarlamaanka. Waa dharaare laga sugayo qabashada shaqo badan oo Soomaali oo dhan ay eegeyso. Da ahaan baarlamaanka maanta la dhaariyey waa kii 11aad oo u dhalanaya xilli Soomaaliya 18-kii bilood ee lasoo dhaafay ay dhexda uga jirtay marxalada siyaasadeed oo u dhexeeya mucaarad iyo muxaafid aan waxba isku hambayn. Baarlamaankii 10aad ee ay kala wareegayeen kuraasta golaha cusub maanta waxa uu ahaa mid la sheekooyin waxqabad iyo kuwo waxqabad la-aanba. Waa baarlamaankii hore, hadba dhinacii loo leexiyana waxaa loo helayaa ammaan iyo dhaliil, waana shaqada siyaasadeed ee Soomaaliya. Golaha cusub waxa ay ku soo baxeen doorashooyin dadban oo ah kuwii ugu xumaa ee dalka ka dhaca tan iyo inta lasoo arkay wakhtigan, waxaana uu soo saaray inta badan xubnaha madaxda dowlad goboleedyada oo ka dhex eeganayay danahooda gaarka ah. Xildhibaanada kuraastooda ku tartamay waa tiro ka yar 10 xubnood.
Taasi oo ka dhigaysa in 319 xildhibaan ay ku imaan doonaan xulasho aan barax lahayn badankood. Dadka darsaya doorashada dadbanayd ayaa leh xildhibaanada ku soo baxay eedihii dhacay mas-uuliyadooda iyagu ma qaadayaan, balse laga bilaabo maanta waxaa u furmay bog cusub oo xisaabtooda lagu qori doono. Shaqada ugu horreysa ee laga sugayo waa doorashada guddoonka labada aqal, taasi oo siday u maareeyaan indhaha lagu hayn doono. Haddii ay raacaan dhabbihii musuq maasuqa ee ay ku soo baxeen, waxay durbe heli doonaan magac bixin cusub oo uga timaada bulshada Soomaalida oo ah dad heli og magac bixinta. Afar qodob oo waaweyn ayaa la eegayaa sida ay u maareeyaan baarlamaanka 11aad. 4 sano kadibna waa halka lagu ogaan doono waxqabadkooda. Kow, doorashadii ay ku soo baxeen, sida ay uga shaqayn lahaayeen 4 sano kadib in la helo doorasho ka duwan tan maanta ayaa hortaallaa. Dabcan waa baarlamaan awood u leh abuuridda sharciyo iyo xeerar, iyaga oo hay'adda fulinta kaashanayana waxay awood leeyihiin jihaynta doorasho daahfuran oo ka dhacda gudaha dalka marka muddadooda ay dhammaato. Laba, Soomaaliya oo ah dal weli kabasho ku jira waxay u yihiin imtixaan adag marka laga hadlayo cidda hoggaankiisa ay u dooran doonaan dharaarta doorashada. In ka badan 20 musharax madaxweyne oo tartamaya xulidoodu waa mas-uuliyad weyn, ama kala xulidooda waa mas-uuliyad weyn oo la eegi doono sida indhaha baarlamaanka ay uga soo dhalaalaan. Saddex, matalaad bulshada ay ka yimaadeen xildhibaanadan way ka sugaysaa inay ku celiyaan waxqabad iyo matalaad dhab ah ayaana saaran. Dabcan sida muuqata xildhibaan kasta waxa uu ka shaqayn doonaa laba jid: mid raaligelinta madaxweyne goboleedka kursiga soo siiyey iyo ama sidii bulshada ay markaas ama sida bulshada uu isugu soo dhoweyn lahaa, una dayi lahaa ama uu u dhayi lahaa boogihii ka dhashay kursi soo qaadashadiisii. Afar, wada shaqaynta labada gole iyo fulinta oo la hagaajiyo, dibna loo saxo qaladaadka ka jira hanaanka wada shaqayntooda ayaa ka mid ah caqabadaha sugaya baarlamaanka 11aad. Ugu dambeyn, sheekada xiisaha yeelan doonta waa dhanka xasaradaha iyo mooshinada. Baarlamaankii 10aad inta la ogyahay waxa ay maamuleen mooshinno siyaasadeed oo ay ka mid yihiin kii lagu riday xukuumaddii Xasan Cali Khayre Julaay 2020, muddo kordhintii Abriil 2021, iyo sidoo kaleeto eriyadii guddoomiyihii baarlamaanka ee ugu horreeyey Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, inkastoo uu iscasilay haddana mooshin ay xildhibaanadu ka keeneen. Ha yeeshee filashada baarlamaanka 11aad maxay noqon doontaa? Imise mooshin ayay maareyn doonaan? Sideese uga duwanaan doonaan baarlamaankii 10aad? Waa su-aasha ama su-aalaha xiisaha leh ee jawaabaheeda la xiiseyn doono 4 sano kadib ama la xisaabinayo. Waa hagaag, barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka ayaa daawadayaal la socotaan. Meel kastoo aad joogtaan, xilli iyo waqti wanaagsan ayaan hawadaasi sare idinka leenahay. Wararka iyo warbixinadeena kale ayaan daawadayaal u gudbayaa. Xogwareed Media ayaadna naga daawanaysaane. Afartaas su-aal ama afartaas qodob ee horyaala baarlamaanka soo socdo ayuu ahaa waxa aan idiin soo gudbinayay. Markana aan eego beesha caalamka oo dalab cusub u dirtay madaxda Soomaalida kadib dhaarintii xildhibaanada. Aan isla akhrino qoraalkan kasoo baxay beesha caalamka iyo siduu u qornaa. Saaxiibada caalamka waxay soo dhoweynayaan dhaarinta ee xubnaha dhowaan la doortay ee Golaha Shacabka ee Aqalka Sare ee Soomaaliya. Kadib muddo ka badan hal sano oo dhammaan hay-adaha Soomaaliyeed ee lasoo doortay ay dhaafeen wakhtigoodii dastuuriga ahaa, waxaan ku faraxsannahay in baarlamaanka uu hadda diyaar yahay. Waxaan si adag u cambaareynaynaa weerarkii hoobiyaasha ee ay mas-uuliyaddiisa sheegteen Shabaab oo subaxnimadii hore ka dhacay meel ku dhow goobta ay ka dhacaysay xafladda dhaarinta. Waxaan ku hanweynahay in si deg deg ah loo dhammaystiro marxaladaha haray ee geedi socodka doorashada, gaar ahaan doorashada hoggaanka baarlamaanka, kadibna madaxweynaha. Waxaan ogsoonnahay inay jiraan kuraas baarlamaan oo aan weli la buuxin. Waxaan fahamsannahay in marka kuwan la go'aamiyo in xubnaha dheeraadka ah la dhaarin doono oo ay kusoo biiri karaan geedi socodka hadba meesha uu gaaro. Saaxiibadu waxay mar kale ugu baaqayaan madaxda Soomaalida inay yareeyaan xiisadaha siyaasadeed, ixtiraamaan xuquuqda aadanaha iyo xorriyadda muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayna si deg deg ah, nabad oo lagu kalsoonaan karo usoo gebagabeeyaan hanaanka doorashada.
Daawada, qoraalkan kooban waxa uu kasoo baxay howlgalka kumeelgaarka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, ATMIS, Belgiumka, Canada, Denmark, Masar, Etoobiya, Midowga Yurub, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Japan, Kenya, Ururka Jaamacadda Carabta, Holland, Norway, Ruushka, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Isutaga Imaaraadka Carabta, Boqortooyada Midooday ee Britain, dowladda Mareykanka iyo sidoo kaleeto Qaramada Midoobay. Intaas ayaana daawada kusoo afmeerayaa barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyay xaaladda waddanka ee nabadi.